Ha la soo qabqabto ay sugaayaan. Qalaska maanta waa maxbuuska biri. Qalaska maanta maxbuuska biri weeye. Jeelka Mandheera ayuu liinta ku cabi doonaa. Liin badanna waa baxda sanadkan, cid la siiyaa la la'yahay. Liin badan waa ay baxday, cid la siiyo ayaa la la'yahay. Sidoo kaleeta saaxiibayaal, Garaad Jaamac Garaad Cali habeen hore isku day dil oo ay ka dambeeyeen ciidanka madaxtooyada Puntland, sida gaarka ahna uga amar qaata ama amaradooda ay ka soo baxaan Siciid Cabdullaahi Deni, ayaa isku dayey inay dilaan Garaad Jaamac, laakiin waa uu ka badbaaday garaadku dilkii. Wax la dilase waa mudan yahay, se waa nin qarankiisa iyo ciiddiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisaba khiyaameeyey oo dagaal ku kiciyey, balse Ilaahay waa uu ka badbaadiyey mu'aamaradii oo Siciid Cabdullaahi Deni ka soo shaqeeyey. Sidoo kaleeto beesha Dhulmahante maanta ilaa xalay ilaa galabtay ilaa hadda aan idinla hadlayo waxa ay wadaan shirar ka gooniya inta kale. Beelaha kale Harti shir ka gooniya ayay ku leeyihiin magaalada Laascaano gudaheeda, magaalada Buuhoodle. Waxgaradkii iyo cuqaashii iyo odayaashii dhallinyaradii Dhulmahante waxa ay ku laabteen qarankoodii. Hadalkaasna waa hadal hordhaca, sirtaan cid kale ka heli maysid. Qarankoodii ayay ku laabteen. Maxaa sababay? Waxaa sababay waxa ay arkeen khiyaanada iyo mu'aamarada iyo dhibaatada iyo balaayada Siciid Cabdullaahi Deni uu ka dhex wado magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood dhibaatada uu ka dhex wado Dani ayaa Dhulmahanto u muuqatay. Ishooda ayay ku arkeen, ishaa macallinaha ishooda ayay ku arkeen. Ciidanka madaxtooyada Puntland waa kuwaas halkaasaad ka aragtaan iska sii wata gabdhaha habeen madow. Waa ciidankii loo soo dira dagaalka, waa ciidankii la yidhi soo Laascaano xoreeya, waa ciidankii bababababa ku soo socday. Ahey, waa kuwaas gabdhihii yaryaraa ee magaalada Laascaano joogay gebigood ayagoo la aroosinay garooba yihiin. Waa kuwaas ishaa macallina. Ayaguna waxay markay arkaan laabla kacaan, waxay daarayaan jannaa dagataye kaca jididkii darwiishka yaa ahey. Gebigood waa sidaas baa u dambeysay. Gabdhihii magaalada Laascaano dhoobnaa ee dhallinyarada ahaa ee mustaqbalka lahaa waa kuwa hadba wiil yar oo soo murqaamay ee jaad ka soo kacay, waa kuwa halkaa uu sii wato. Waad u jeedaan soo maaha dhibaatada magaalada Laascaano ka socota? Taasaa ugu yar ee reer Laascaano loo geysanayo dhibka ku socda, taa baa ugu yar. Taasi hadday ugu yar tahay, kuwa ka waaweyn maxay noqon karaan? Maxay noqon karaan? Waa dhibaatooyin ka sii waaweyn iyo dhib ka sii badan. War marka Dhulmahantow, Somaliland iyo qarankiinni cid idiin dhaanta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Siciidani balaayadaas naasaha weyn leh inuusan idiin dhaamin Somaliland iyo qarankiinni, magaca Ilaahay uusan idiin dhaamin. Waa nin Garawe isku haynla, bal nin asagii ishaynla muxuu kugu soo kordhin? Muxuu kuu qaban karaa? Inuu ku barakiciyo, inuu dumarkaagii sidaa yeelo, ciidankiisu yeelaan, in garaadadaadii la dilo, la dhibaateeyo, la waxaan ahayn oo Siciidani uu kuu qaban karo ma jirto. Jamhuuriyadda barakaysanna markay kula joogtay canshuur lagaama qaadi jirin, dhibaato kale maada heli jirin, maada arki jirin.
Caafimaadka, waxbarashada, horumarka, wax kasta heegan baa lagula ahaa, heegan baa lagula ahaa. Ciidanka meesha ka arrimiya adiga ayaa iska lahaa. Laakiin maanta yaa kula jooga ma taqaanaa? Yaa kula jooga ma taqaanaa? Argagixisada kii ugu weynaa Cabdimadoobaa kula jooga. Mu'aamarado badanna magaalada Laascaano haddaysan ka dhicin, dhegtaas hala ii duro, dhegtaas hala ii duro. Mu'aamarado badan haddaysan magaalada Laascaano ka dhicin, waana taqaanaanoo waxaa idhaahdo waxaasi waa soo socdaan, waa dhacaan. Qaybna kama hadlo, mana aqaana qaybka, faalalowna ma ihin, laakiin mu'aamarada Siciid Cabdullaahi Deni aan u aqaanaa si fiican oo aan u garanayaa si fiican. Dhulmahantow isku laabta, Dhulmahantow isku laabta. Calaayi kulli xaal, adinka ayaa garanaya waxaa idiin wanaagsanaya, waxaa idiin xun. Haddaad shala tasho lahaydeen, maanta meeshaad joogtaad ma aadnan joogi lahayn. Dhibka maanta idin haysta idinma haysan lahayn. Siciidnaasa weynana wuxuu rabay idinkamuusan samaysteen, idinma uusan yeelan siduu rabo. Hase yeeshee adinka ayaa noqday, adinka ayaa noqday ilowsho dhowaa muumulba, adinka ayaa noqday. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Sii sheergaray oo la wadaag.